Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Akhyaare, waxaan isdhahaya sheekada filimka Chandu Champion isku aadi iyo siduu ku furmay, laakiin ciwaanka waxaaba ka qaateen filimo waaweyn oo lagu dhawaaqay xiliyada la daawan doono, sida Singham Again ama Singham 3 oo kale. Diwali ayuu aaday sida rasmiga shaaca laga qaaday biyaaqada sanadkan. Dhinaca kaleetana Stree 2 asigana waa soo hormaray oo hadda waxaa la daawanaya, khiyaarta qiimaha badan, 15-ka bisha Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Pushpa marka waa tagay sida muuqato. Sheekadan waaweyn xitaa shabakada Box Office India inta badan aanan ka hadlin filimada waqtiga la daawanayo waxaas iyo oo keliya businesska diiradda saartaa. Waxay soo dhaheen Stree wuxuu doortay Stree 2 Independence Day, Singham 3 waxay dhaheen Diwali. Waxay dhaheen Pushpa hadda chance uu kusoo bixi kara ma muuqato sida hadda muuqato. Sidoo kalena waxay leeyihin waxaa laga yaabaa in uu soo baxo horaanta December, dabyaaqada sanadkan ama waqti kale. Saasay tahay, waxay dhaheen tiimka filimkan iskale weli maysan ku dhawaaqin xilliga saxdii la daawanayo Pushpa 2 iyo inuu baaqday. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin Koonfur Hindiya hogaamiyaha filimkan, ninka lagu magacaabo Allu Arjun, ayaa warar koonfur waxaa laga soo xiganaa in huge profit share, faa'iido badan oo faa'iido wadaag inuu ku haysto filimka Pushpa 2. Sidoo kalena uu ku adkeysanayo in la daawado toddobaadka xorriyadda Hindiya ama 15-ka Agost uu soo baxo. Haddii waqtigaas uu soo baxo lagu talagalay, Allu Arjun faa'iido badan uu qaadan doona, laakiin filimka hadduu dib u dhaco waxay ka dhigan tahay lacagihii faa'iidada uu heli lahay dib u dhaca ku imaana. Kulamaa filimka uu sii baaqdo, adna lacagta ku helaysa way yaraanaysaa. Saa darteed marka Allu Arjun wuxuu leeyahay Mythri Movie Maker Sukumar idinkama yeelaa, filimkan waa inuu soo baxaa 15-ka Agosto. Laakiin waxay leeyihin tiimka isku laabanayaan, wixii suuragala la arki doonaa, macquulna ma ahan leeyihin shabakada Box Office India. Waxaa la fahmi karaa filimada lagu dhawaaqayo xilliga la daawanayo. Pushpa inuu baaqday u badan tahay. Waxay leeyihin arrinka xiisaha badana waxay tahay Pushpa markuu meesha ka baxay, sida muuqato in Stree 2 lagu dhawaaqay la daawanayo toddobaadka xorriyadda Hindiya 15-ka Agosto. Sidoo kalena waxay dhaheen hore waxaa waqtigaas u doortay filimka Vedai oo John Abraham hogaamiye ka yahay iyo Khel Khel Mein oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Labada filimba waxay dhaheen waxaa ka saameyn badan Stree 2, sababtoo qeybtii koowaad Stree 2018 blockbuster uu tiyaatarada ka noqday, TV-yadan wuxuu ka noqday blockbuster waali ah. Hadda Munjya oo taxanaa cabsida qeybka ee aada loo jecel yahay. Saa darteed waxay leeyihin marka labada filimbo waa inay ka fikiraan inay taariikhda bedeshaan, Vedai iyo Khel Khel Mein, mid waa inuu meesha ku haraa, sababtu waxay leeyihin Stree 2 waa one horse race, wax la tartami kara ma laha markii la eego xiisaha loo qabo. Dhinaca kale waxay leeyihin Singham Again waa filim kaloo weyn oo marka hore la dhahay waxaa la daawanaya toddobaadka xorriyadda Hindi, way u suurageli waasay. Waxay dhahay hadda Diwali ayuu doortay Singham oo 15-ka Agost lama daawan karo. Ugu dambeyntiina Box Office India waxay dhaheen Stree 2 iyo Singham Again, meesha hadalkana meel ku qorano, Stree 2 iyo waxay dhaheen Singham Again ama Singham 3 waxaa la dhihi karaa waa labada filim ee ugu weyn ee sanadkan Bollywood soo bixi doonaan qeybaha inta sanadka harta, lana aaminsan ama ay tahay inay sameyn doonaan big numbers, lacaga badan soo xareyn doonaan. Marka waxay leeyihin Stree 2 iyo Singham Again labadaas filna inta badan Bollywoodka ay ku tashan doonaan. Marka commentigiina kadib isbedelada waaweyn dhacay oo aan soo koobinay. Saaxiibyaal, filimkii Munjya wuxuu dhammaystay toddobaadkiisa koowaad, wuxuuna qaatay excellent oo weekdays, maalmaha shaqada si aan caadin isku celshay, weekend qurux badan lagu qaatay. 36 karoor ayuu filimkan hadda soo xareeyay. Waxay leeyihin Box Office India filimka ma hakan doono. Xitaa waxay leeyihin maanta oo jimcaha filimka Chandu Champion masraxa saaran ayaa laga yaaba inuu ku ganacsi noqdo ama uu soo qabto. Hal qalada la galay leeyihin filimkan qiimihiis tigidka hoos in loo dhiga ma ahan, 150 rubiya lagu daawana. Waxay dhaheen filimkan establishada noqday dadka ka heleen, waxay ahayd qiimaha caadiga normalka 200 rubi in lagu daawado iyo ka badan. Balse waxay leeyihin tiimka filimkan waxaa ku qasban lacagta filimka hoos inay u dhigaan in Chandu Champion oo masraxa ku cusubba 150 rubi lagu daawanayo. Kaas waxay leeyihin marka dad ma haysto, saasaa qiimaha hoos loogu dhigay. Laakiin waxay ka fikireen Maddock Films hadee filimkooda qaaliga ay ku hayaan in Chandu Champion oo raqiis la aado, marka qiimaha tigidka isku mid inuu noqdona sina faa'iide u tahay, sina khasaare u tahay leeyihin Box Office India. Dhinaca kalena waxay dhaheen filimka Munjya toddobaadkiisa koowaad 15 karoor ayuu Bombay kasoo xareeyay. Weliba waxay dhaheen filimo waaweyn oo sanadkan soo baxeen sida Bade Miyan Chote Miyan oo kale toddobaadkiisa koowaad 17 karoor, cimri ahaantiisa 17 karoor ka keena Bombay. Maidaan 18 karoor Bombay ka keena cimri ahaantiisa. Filimkan first week 15 karoor keena. Waxay leeyihin Chandu Champion shacabka anaade, waxay leeyihiin Munjya shacabka doorteen, mana hakan doono, wax kastaa suuragale. Toddobaadkii waa 36 karoor hadduu keenay, wuxuu haystaa any chance uu ku gaari kara 100 karoor sida positivity-ga jirto. Akhyaaree, sidoo kale Munjya waxaa sii caawin doonaa le filimka Chandu Champion si dull ayuu ku furmay ama liidato, 5 ilaa 6% ayuu ku furmay. Shaleemooyinka waaweyn 8% kaga furmay, laakiin single screens waa baaba, 5% ku furmay. Waxaa ka bilaabasho wanaagsan jimcadiisa labaad Munjya oo 10% ku furmay. Saa darteed marka shocking ayaa soo socda, naxdin weyn. Shabakada Box Office India waxay filimka music fiicanna ma lehen, goosgoos qaab madadaalo ku dhehan looma dhigin, fariintiis mid xadidan waa ay ka dhawaajiyeen, big scale lacag fara badan uu wataa.
Caqabaday ku tahay. Isla directorka waxay leeyihin Kabir Khan-na 2021 ayuu wuxuu sameeyey 83. Xilligaas corona jiraba, sports waa la iska diiday, laakiin 3 sano kadib waxay leeyihin cashar inuu ka bartay ahayd. Maidaan ayaa la iska diiday, inkastoo Maidaan marar kala duwan uu baaqday, asna sports drama waa la iska diiday. Haddana Chandu Champion oo nin dabcan ciidamada ka tirsan dhaawacmaya kadib ciyaaraha Paralympics guulo ka keenaya, Hindi waxay leeyihin waxaa ma rabaan, lacagta waa iska diideen. Saa darteed marka filimka si kastoo positive review loo siiyo, waxaa laleeyahay maalin koowaad 4 karoor ma keeni doonaa? 5 karoorna culays ku ah. Chandu Champion big movie wuxuu u baahan yahay markay ugu yartay 10 karoor ka badan inuu ku furmo. Marka kulle word of mouth isku haleen, haddii sheekada la amaano laga yaabo gadaal inuu ka kaclaag. Sheeka la amaano gadmeysa Maidaanba waa caawin waase. Marka Kartik Aaryan, Kabir Khan iyo Sadhna Diduwala, saddex shaqsi oo industry ama fanka Hindi awood kule, intay isku tageen lacag badan bixiyeen ayaa waxay la imaadeen content xadidan ee box office Hindi leeyihiin, wayna adagtay leen filimka inuu badbaado. Shocking kala dhacay leen marka Bollywoodka filimka ugu weynaa 6dii bilood ugu horeysa la guda galay, 6dii bilood dambaan dhehe kii ugu weynaa soo horbaxay Chandu Champion haddiiba struggle-kan uu ku dhacay. Hal arrin keliya la isku qancin karaa waxay tahay sheekada filimkan waxaa la siinaa, saaxiib yaal, four star movie. Kartik Aaryan what a performance uu la imaaday. Sidoo kale Kabir Khan directornimadiisa ma xumo. Vijay Raaz iyo team kasoo muuqdeenna kaalin fiican ayay ku leeyihiin. Chandu Champion wuxuu ku saabsan yahay sheeko nin aan ku qoseysa ama ay taabanaysa, nin aan isdhiibanin, nolosha isma dhiiba ninkan. Sanadka waxaa la jooga 1952-dii. Wiil yar lagu magacaabo Muralikanti Patkar ayaa deegaan oo lagu magacaabo Islampur oo ka tirsan Maharashtra uu kusoo barbaaray, asigii iyo aabihiis iyo walaalkiis ka yar. Wiilkan markasta wuxuu daawan jiray ama uu ku dayda ninka lagu magacaabo K Jadhav oo bilada kala duwan ciyaaraha Olombikada kasoo qaaday. Rayadiis waxay tahay Olombikada inuu ka qayb qaato. Wuxuu ka qayb qaadanaa ciyaaraha iskuuladii, waxaasi waa lagu maadeysana, waxaa la adimaa ciyaari karta lagdani waxaas iyo markii dambe uu guuleysto oo uu noqdo dabcan qof ciyaaraha lagdankii orod ku fiican, wuxuu magaalada isaga taga wala meel kalan aadaasan horumar uu sameeyo. Magaalada markasoo tago ayuu wuxuu la kulmayaa mid ka mid a dadka dhiirigelinaya, macalin tababar u noqonaya. Wuxuu leeyahay, "War adiga intaa waxaas ka daba wareegi lahayd." Waa gaar ahaan wuxuu la kulmayaa Bhuvan Arora ayaa wuxuu leeyahay, "Intaa ka daba wareega Olympic iyo waxaas iyo wadankaaga kuu baahan, ciidamadaada dalka gal, tababar qaado, qaranka difaac." Ciidamadii tababar gala ku guuleysanaya, wuxuu qayb ka noqonaya ciidamadii Hindiya militarigii. Laakiin nasiib daro, sanadii 1965-tii waxaa soo gaaray dhaawac halis badan xilligii dagaal ka socda Kashmiir. Dhaawacaasa marka ciidamadii ka ribay. Waxaa tababar hore ugu ahaan jiray Vijay Raaz oo dhanka boxingkii waxaas baraya. Saa darteed marka ninkan isma dhiibaya. Mar kale wuxuu leeyahay, "Anoo dhaawacan oo ciidamada ka haray oo noqdo pension ama retire noqdan, waxaan u baahnay inaan ciyaaraha Paralympics ka qayb qaato, bilado keeno tartanka naafada Olombikada adduunka." Sidaasuu ku aadaa oo uu guula dahayo ku keenay. Mar 1952-dii ilaa 72-dii sheekadan ku xidhnaaban tahay, waana sheeka dhabdhacday oo ku saabsan ninka lagu magacaabo Muralikanti. Kabir Khan-na si qurux badan excellent directornimada u sameeyey. Saa darteed waxaa le marka filimkan waa four star movie. Laakiin Hindi maxay kugu taalaaye? Ma nin naafa ordaaya rabaa? Maya. Banooniga Ajay waa diideen, cricketka xataa waa diideen. Ranveer Singh waxay rabaan lama yaqaano, keliya film dushum dushum iyo feer iyo waxaasay rabaan. Sports drama hadda maba rabaan sida muuqato, film mass oo waxay rabaan oo si universal loo sameeyo. Marka Chandu Champion si kastoo sheekada loo amaano meel uu dhaqaaqayo male. Kartik Aaryan waxaa le what a performance, award winning performance lema. Muralikanti oo muwaadin wadani ahaa, muwaadin ciidamada Hindi ka tirsanaay, dhaawacmay, noloshan ka quusanin, Para Olympic gold soo qaatay, siduu u jilay wuxuu muday national award. Marka national awardkan tiro badana iyada Ajay Maidaan markuu sameeyey waxaa la jileenkiisa waali waa sida Cabdiraxiim suu kaga run sheegay, waa in national award la siiyaa. Rajkumar Rao Srikanth la imaada, ninkii aragga la-ay ee waxbarashada ku dhibtoonaya gudaha Hindi ku salaaban, shaqada weynaa kadib furayo meel ay ka shaqaystaan warshadii dadka aragga la naafada la garab istaagaya, asna waxaa national award muday. Kartik Aaryan sidoo kale saddex filim oo waxaa saddex shaqsi oo Hindi ku weyn, qof kasta noloshiisa taawata. Marka waxay ka dhigan tahay saddexdan shaqsi way biladeen mudan yihiin, laakiin time will tell, waqtigaa sheegi doon hadduu Alla idmo dabyaaqada sanadkan iyo sida ay noqon doonto. Dhinaca kaletana waxaa le filimkan marka waxaa loo amaanay si aan caadi ahayn. Waa arki doonaa waxa uu la kulmi doono. Kolley halkaasi ku egtay sheekadii Chandu Champion, aan suganna wixii kasoo bixi doono. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Akshay Kumar filimkiisa Sarfira. Wuxuu sheegay 18-ka bishan Juun in laga soo bandhigi doono goosgoos. Sidoo kaleetana sawirkana lasoo bandhigay Kumar oo kiyaalo wato, xoogaha garkii deystay. Sarfira waa ka warqabnaa, sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyay filimkii Soorarai Pottru oo superstarka caanka ee Suriya uu sameeyey, bilado badan ku qaatay, Amazon Prime Video laga daawaday 2020. Saa darteed Akshay Kumar wuxuu leeyahay sheekada ninkii ku dhiiraday riyo weyn inuu sameeyay ayaan diyaar inaan soo gudbino. Wuxuu dhahay isku diyaariya goosgooska filimka Sarfira, 18-ka bishan Juun aan soo bandhigaynaa. Mashruucana tiyaatarada waxaa laga daawan doonaa 12-ka bisha July. Marka nasiib waxaana leenahay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Soorarai Pottru waa filim dabcan riskigiisa wato oo Hindi meel kasta laga daawo dhanka OTT-ga. Laga yaabo in Ajay Akshay Kumar u kala kacdo, hadduu ka fashilmana waa isla OTT-ga wadadiisa la mari doonaa. Marka "Dream so big," uu leeyahay, "they call you crazy." Markaa riyo weyn la imaado, wax weyn ku riyootid, dadku waxay ku leeyihin waa waalanta. Waa wixii Suryaa qabsada markaan filimkan daawanayna, innaba caadi ma ahan. Nasiib wacaana leenahay Akshay Kumar iyo Paresh Rawal filimkan wada sameyna. Kumar iyo Suryana filimkan waa isla maalgelinayaan. 12-ka July uu soo baxa, 18-ka bishan Juun goosgoosa laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan firno Sharwanand filimkiisa lagu magacaabo Manamey. Wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo la sameynaysa Kriti Shetty. 75% iyo ka badan lacagta filimkan lagu qarash gareeyay uu soo celiyey, ayadoo Telugu uu kasoo xariyay 11 karoor bar. Share-ka laga helna ku dhawaad wuxuu gaarayaa 6 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay toddobaadka koowaad dibad iyo dal marka la dhaho 14 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 7 karoor bar. Filimkan 75% lacagtiisa wuu soo celiyey, sababta waxaa lagu iibsaday marka hore 10 karoor, taasoo ay kaga dhigan tahay marka 2 karoor iyo bar keliya kaga dhiman sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Weekendiga markuu gudagala dareer magaalka xoogaa sii riixaan Manamey inuu hit noqdo u badi, laakiin sida hadda muuqato filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay. Saaxiibyaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan eegno dhanka dabcan First Look. Waxaa laga soo bandhigay gabadha lagu magacaabo Sreeleela oo ku matalaysa doorka Niira filimka lagu magacaabo Robin Hood oo hogaamiye uu ka yahay Nithiin. Dabyaaqada sanadkan soo bixi doona. Robin Hood waa film ku xarakayna Nithiin, December uu soo baxayaa. Sreeleela atariisho koowaad ka tahay, waana markii ugu horeysa oo kaarta noocan laga soo bandhigay. Xidigtan waxay diyaar u tahay inay filimkan saameyn xoogan ku yeelato. Waxaa laisla dhexmaraya maalmihii ugu dambeysay Sreeleela filimkan waa isaga baxday, laakiin tiimka mashruucana fariintan soo direen. Waxay leeyihin Sreeleela projectiga qayba ka tahay, iyadoo kafeegeeda cabaysa, buug akhrisanayso, xoogaa meel dogdog buuro joogtaa sawirkaas laga soo bandhigay. Sidoo kale tan waxaa le waa glimpse ama video journal waxaa lasoo raacsiiyey oo ku aadan in Sreeleela ay qayb ka tahay filimkan xiisaha badan ee lagu magacaabo Robin Hood. Sidoo kalena tiimka filimkan Sreeleela waxay u rajeeyeen dhalasho wacan xilli ay ku matalayso doorka Nira Vasudev. Maantan dhalashada ee tahay gabadhan ka warqabnaa inay filmo kala duwan ee soo wado, sida waxaa kamid oo kaleeto Ustaad Bhagat Singh Pawan Kalyan la sameynayso, Ravi Teja filimkiis 75aad saxiixatay, Ibrahim Cali Khan oo Saif Cali Khan aabo u yahay film Bollywood la sameynayso, mashaariic kala duwan heystaa. This one qeybay ka tahay projectigana. Dabcan Robin Hood waxaa sameynaya Venky Kudumula oo Nithiin dabcan saaxiibo yihiin. Sidoo kalena dabcan filimka markii la eegana Mythri Movie Makers waxay ka tahay producer ama production ay ka tahay, ayadoo uu soo bixi doono dabyaaqada sanadkan December u qorsheysan in la daawado sida uu qorshaayay. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu. Ayadana waxaa leeyahay waxay romance ama jeceyl shaashada kula matali doontaa megastarka caanka Mammootty, sida lasoo daawacayo. Samantha baryaan way iska xanuunsanaad, xoogaa cuduro dhanka maqaarka ku dhaceen, laakiin hadda way soo kabatay. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay waxay la midowday Mammootty. Filimkan Gautam Menon Vasudev ayaa wuxuu ka yahay director, waana film action iyo khiyaano isku jiro. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay Samantha Ruth Prabhu kaalinteeda qaadan doontaa, mashruucan way ka heshay. Dhinaca kalena shooting waxaa la bilaabi doonaa 15-ka bishan June ayaa shaq ahaan la bilaabi doonaa, ayadoo Mammootty uu kusoo biiri doono 5 maalmood kadib aan 20-ka bishan oo shaqada filimkan bilaaba. Mammootty iyo sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Samantha oo isku imaadeen waxay ka dhigan tahay in qof kasta uu keeli doono labadan ay kasoo wada muuqan doonaa. Sidoo kaleetana Mammootty filimkan asiga producer ka ah, shirkadiisa Mammootty Company aa maalgelinayso, ayadoo filimkiisa ugu dambeeya Turbo uu ahay film super hit eh. Mammootty filmo badan uu haystaa, laakiin hadda waxaan soo qaadanaa projectigan cusub oo ay la sameynaysa Samantha, dhowaana shaqadiisa ay bilaabanayso. Akhyaare, bal intaas idinka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadan. Midkii si gaara kusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.